Markaasaa waxaa timid waqtulixtidaar. Waqtulixtidaar waa markay soo xaadirtay naftii suubanaheennii sala allahu calayh wasalam. Waxaa bilowday waqtigii lagu ixtidaaray. Caaisha radiallahu canha waxay cuskiisatay rasuulka intay lagu hafisatay oy saa iskugu soo seexisay, yay meeshanay naasaha horteeda, wadnaha korkooda ah bay goonkiisa saaratay, saasuu ugu dangiigsaday suubanaheenna sala allahu calayh wasalam. Wataa qofta la lacanadahay, ka warran adi, bal ka warran sheekhow ay. Markaasay waxay dhihi jirtay: ina min nicami illaahi calaya ana rasuula Allahi tuufiya bayna beytii wa fii yowmii wa bayna saxrii wa naxrii sala allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu igu nicmeeyey waxaa ka mid ah inuu nabiga la oofsaday gurigeygii in lagu dhex dhintay, nawbadaydii maalintu aniga ila baryi jirana inay ahayd markuu dhimanayo, inkastoo habeenaha iyadii uu la joogay, laakiin habeenkaa uu dhimanayo maalintaas habeenkii uu gurigeeda kusoo hoyan lahaa yay ahayd bay leed. Kolkaasuu wuxuu nafta kaga baxday bayna naxrii wa saxrii, dhabtayda iyo dhuunteyda laba dhexdooda ee nafta kaga baxday sala allahu alayh wasalam. Wa ana Allaha jamaca bayna riiqii wa riiqihi cinda mowtihi. Markuu dhimanaayana aniga candhuuftaydii candhuuftiisana way kulmeen. Oo say ku kulmeen? Walaalkii Cabdiraxmaan baa noo soo galay asagoo rumay gacanta ku wato, asagoo uu rabi rasuulka igu dangiigsan yahay. Indhihii buu ku tegay rumaygii. Markaasaan u ishaaro, waxaan idhi: "Ma kaaga qaadaa rumayga?" Aar buu yidhi: "Haa, iga qaad." Waan oga qaaday. Aar baan u rugo, waan u nugleeyey. Markaan u rugleeyey yaa iga qaaday. Aminkaasuu si fiican u rumaystay. Halkaana waxaa kulmeen riiqdiisa, candhuuftayda iyo candhuuftiisa suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Si fiicanan la yaabay yuu u rumaystay. Markuu si fiican u rumaystay ayuu wuxuu guda galay inuu biyihii agtiisa yaal intuu gacanta saa u dhex, inuu wejiga saa u marsado, gacanta saa u dhex gashado iyuu wejiga saa u marsano. Markaasu wuxuu leeyay: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, walle mowtka sakaraad buu qabaa." Rasuulkeennii baa sidaa sakaraad yaa u qabto u dhintay. Wamaa cadaa an faraqa min asiwaak, sidaaduu rumaygu u sii bogaayey, rumaygu uu saa u sii bogaayeyba, xataa rafaca yadahu aw isbicahu wa shakhasa basaruhu naxwa asaqfi. Fartuu saa u taagay ama gacanta yuu saa u taagay, xagga kor yuu indhaha u taagay. Wataxarakat sifataahu, labadii faruuryana wuu dhaqaajiyey. Fa asaqtu ilayhi Caaisha, Caaisha afkii dhegta u saartay. Wa huwa yaquulu, asagoo leh: maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsadiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiina, allahuma اkfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa, allahuma rafiiq alaclaa. Allahu akbar, allahu akbar, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Akbara musiibatin asaabat ummata Muxamadin sala allahu alay wasalam huwa mowtu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, geeridii rasuulka waaye salawaatullahi wasalaamu calayh. Maca aladiina ancama allahu calayhim, intuu Ilaahay u nicmeeyey oo nabiyaashi isagaaba ahaa, waasidiiqiina iyo washuhadaa'i wasaalixiina. Allahuma اkfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa, allahuma ila rafiiqi alaclaa. Alrafiiqu alaclaa rafiiquhu wa rabbuhu salawaatu ullaahi wasalaamu cala rabbigii. Kelimadaasuu ku celceliyey nabiga. Walaxiqa birafiiqi alaclaa, kolkaasuu wuxuu haleelay rafiiqi laclihiisii buu haleelay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Uma intaqala ilaa rafiiqi alaclaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdadaas murugta badan waxay dhacday maalin Isniin ah oo 12aad bisha Mawluud ay ahayd, sanadka markuu ahaa 11kii. Suubanaheena salawaatullahi wasalaamu calayh isagoo u taam noqotay 63 sano iyo 4 maalmood. 63 sano iyo 4 maalmood. Haddii walaalayaal Ilaahay subxaanahu caza wajalla uu rasuulka shafaacadiisa na siiyo oo ummaddii ummatul ijaabadeeda uu naga dhigo oo aan kulankii aan ka qayb galno, muxuu ahay, shafaacadiisa aan helno, Ilaahay waa kuu roon yahay, wax balaayo ma qabayno, ilaa nasiib umaana yeelanin inaan la noolaanno nabiga sala allahu alayh wasalam. Markii uu rasuulka geeriyooday oo intaqal ilaa rafiiqi rabbihi uu u guuray, yaay waxay noqotay maalintaas maalinta ugu murug badneed ee qoraxda ay ka dantay muslimiinta asxaabta ahaa ee magaalada Madiine joogeen radia allaahu canhum.
Wuxuu leeyahay maalintaas, maalintuu nabigii noo imaanayay ee Maka uu ka soo haajirayay, waxay ahayd axsana yowmin wa adwa yowmin min yowmi dakhala calayna fiihi rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Maalinta ugu farax badneed, dalaca albadru calayna min haniyaati alwidaac, maalintuu hijrada ka imaaday bay ahayd. Maalinta ugu foolxumeed ee ugu madoobeedna waa maalintuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga dhintay calayhi salatu wasalaam, Faadumo waxay tidhi: "Yaa abataah ajaaba rabban dacaah." Rabbiga aabbahayow, rabbigiisi baa u yeeroos aqbalay. Yaa abataah, aabbayahaygow, min jannati alfirdowsi ma'waah, jannatulfirdowsaa mi'iisa ah. Yaa abataah, aabbahayow, ilaa Jibriila nancaah, malaku Jibriil baan u khabargeeriyaadinaynaa oo malaku Jibriil yaa meesha ku soo lugu'iyo, malaku Jibriil baan dhahaynaa rasuulka wuu dhintay. Sidaasay leedahay, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Marka halkaa aan ku joojinno, annagoo berri ku khatimi doonno sidii intaa ka dambaysay ee tajhiiskiisa ay muslimiintu ay u xabaaleen, siday janaasada ugu tukadeen, siday qabriga u qodeen.